Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Baro Diintaada. Dadweynaha ayaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Haddii ay su'aalaha ka jawaabaan, insha Allah waxaan siin doonaa oo aan guddoonsinaynaa hadiyado markaa qaaliya. Qof kasta oo isku dayeyna sidoo kale waxaan siin doonaa hadiyado kale, insha Allah. Waxaanu ku bilaabanaa walaalkeen. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Suhayb Axmed Ciise.
Suhaybow, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, insha Allah Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaan kuu rajaynayaa inaad garato biidni illaah, biidni illaah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in 70,000 oo muslimiinta ka mid a ay jannada ku gelayaan iyagoon la xisaabinin, cadaab horena aan la soo marin, mana la cadaabiyo mana la xisaabinayo, meesha la isku xisaabiyo ma istaagayaan, ee toos bay jannada u gelayaan. Dadka markaa muslimiinta ah nebigu wuxuu u sheegay afar sifo inay leeyihiin. Ma garanaysaa?
Afartii sifo?
Ha.
Waxaa weeye afartaas sifaatan isku dayo, sifada uga horeysa waxaa weeye.
Horta Ilaahay naga yeelay innaga dhammaanteen ba kuwaa jannada.
Aamiin.
Aamiin. Laakiin kuwaa sifadoodii ma garanaysa?
May.
Dhib male, waad isku dayday. Waxaan ku siinaynaa hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allah. Qof kastoo isku dayay waxaan siinaynaa hadiyad. Kitaabkii waxa weeye Xisnul Muslimka, insha Allah aan ka faa'idaysan doonaa dhammaanteen. Waad mahadsantahay walaal. Waxaan insha Allahu tacaala halkan maaragtay uga caddayn doonaa barnaamijkan waxaa fududeeyey dukaanka loo yaqaano Jory Store oo ka mid a dukaamada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa iibiya cadarada iyo barfuumada iyo cuudka iyo unsiga, waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo dhan. Wuxuu dukaankaasina markaa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Qofkii u baahan insha Allah dukaanka Allaha barakeeya, isagaa barnaamijka fududeeyey. Yaa gelaya kale? Mad gelaysaa adeer? Isku dayeysaa? Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Bile Yuusuf Maxamed.
Xaaji Bilow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, weliga waad maqashaan malay, qofkaasi waa weli. Weliga sifo ayuu leeyahay oo cid baa dee weli ah oo weliga Ilaahay ah. Ma garanaysaa?
Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed waa weli ka mid a awliyada Ilaah, waa sax weeye, laakiin dadka muslimiinta iyaga laftigoodba way noqon karaan awliyo. Marka maxayn laynaga helo ayayn awliyo noqonaynaa oo weli Ilaahay u dhow ay noqonaynaa?
Sida Abubakar baa inta kale ugu waas.
Abubakar Sidiiq.
Waa Sidiiq.
Laakiin adiga iminka matalan insha Allah iyo aniga iyo dadka dhammaan muslimiinta oo dhan awliye Ilaahay way noqon karaan, soo maaha? Wax ka hor istaagan ma jirto.
Baa lagu sheega, waxa la yidhahdaa waa weli hebel, kuwaa ku sheegi kari mayno, asxaabtiin la doonana maaha.
Soo sii hadiyadiis, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi bay lacagtana soo sii, soo sii, soo sii lacagtana soo sii isaga. Wuxuu yidhi awliyadu way badan yihiin.
Labadan baa lala beegsan karaa.
Jazaak Allah, waad mahadsan tahay. Awliyada insha Allah sifadiisa waan inoo dambayn doontaa, qof kale ayaynu insha Allah inoo fasiri doona biidni illah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
عبد الرشيد حسين موسى.
Cabdirashiid oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa kelmad uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay kanzi ka mida kanziyada ama khasnad ka mida khasnadaha jannada. Garanaysaa kelmadda?
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Laa xawla walaa quwata Ila billah.
إلا بالله.
Allahu akbar, maasha Allah, kaga soo qaaday Fariid, maasha Allah. Arsaaqadaadii taalo way ku qoran tahay. Soo sii hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Waayahay. Habeen baa kaa dhex maray. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Mustafa Xasan walaale.
Mustafa, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa cibaado Ilaahay isu nisbeeyey oo yidhi anaa iska leh, anaana qofka ka abaalmarin doona. Cibaadooyinku way badan yihiin, soo maaha? Cibaado kastaba dee Ilaahay baa loo gaar yeelaa, laakiin tan Ilaahay baa isagu si khaasa ama si gaara uu yidhi anaa iska leh. Garanaysaa cibaadada?
Haahey.
Waa tuma?
Waa salaatulesh.
Salaatuleilka?
Haa.
Ma ku ceshanaysa salaatuleilka? Maaha, waa cibaado kale.
Cibaado kale.
Haa, oo waajib eeg. Salaatuleilku iminka waajib inaguma aha, Nebi Maxamed bay waajib ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga waxay inoo tahay sunno aad loo jeclaysto. Waa cibaado waajib oo qofka waajib ku ah.
Haa, waxaa weeye dee waa salaada.
Waa salaada.
Haa.
Faralka.
Haa.
Dhib ma laha, waad isku dayday, maasha Allah, isku day wanaagsan baad samaysay. Isku daygaa darteeda waxaan ku siinaynaa hadiyad kale insha Allahu tacaala. Waanaad mahadsantahay walaalo, jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Maxamed Maxamuud walaal.
Maxamed Maxamuud, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, qofka la dagaalama weli ka mid a awliyada Ilaahay waxa uu leeyahay ciqaab ayuu Ilaahay xaggiisa ka mudanaya. Ciqaabta ma garanaysa?
Naar.
Weliga ma garanaysa horta qofkaasi awliyada Ilaahay, qof weliya macnaha waa qof Ilaahay u dhow weeye. Qofkaa dee Ilaahay u dhow haddii aad dhibaatayso, xadiisku wuxuu lahaa haddaad dhibaatayso, man caada lii weliyan, qofkii maaragtay cadow ka dhigta weli aan leeyahay buu ayuu Ilaahay yidhi, dhibaato ha muxuu mutisanaya?
Jahanaba.
Jahannama.
Ha.
Jahannamo wax ka sokaysa ma jirta adduunyada inta la joogo? Ma garanaysa?
Dee ciqaab, dee ciqaab silac iyo baaba dee.
Soo si hadiyadiisii. Aad baad mahadsan tahay. Waa caynka, waa runtaada, waa silic iyo baaba'aasa u dambeeyeen. Gelaysa adigu. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaadeer?
Aadan Daahir bale.
Aadanow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waa kuma weli? Weliyaa noqda ama awliyada Ilaahay waad maqashay soo maaha? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay mana murugan doonaan, cabsina ma heli doonto oo ma werwarayaan. Awliyadaas waa iyo sifaday leeyihin ma garanaysa?
Haa.
Waa maxay?
Waxa weeyaan sifaday leeyihiin waxa weeyaan aladiina waa kuwa markay ku dhahaan laqwiga ugu yeedhaan, mushrikiinta ugu yeedhaan dhahaa.
Ma sifo guud bay leeyihin. Waad fiican tahay, jasaaka Allah khayran. Mar haddaad aladiinaba tidhi, aladiina daa way kusii xigtaa, soo maad garan? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaa markuu Ilaahay akhriyey, Ilaahay wuxuu ku xojiyey aayad kale. Aayaddaa kale inoo sheegaysa sifada ay leeyihiin awliyadu ama qofka weliga ah.
Aladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Qaaluu salaama. Kuwaas waa cibaadu raxmaan, soo maaha? Waa cibaadu raxmaan wey kuwaas, waa addoommada Ilaahay raxmaanka. Waad soo dhoweysay sifooyinkaasoo dhan, dee waa laga rabaa qofka muuminka, laakiin awliyada sifo guud bay leeyihiinoo aayadda kalaa lagu sheegay Qur'aana. Soo sii hadiyaddaa kale insha Allah. Waad soo dhowow, hambal iyo walaalo, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Cabdi Raabiix.
Cabdiyo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebigu wuxuu dhahay 70,000 oo maaragtay muslimiinta ka mid ah ayaa jannada waxay ku gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Lama cadaabayo mana la xisaabinayo, qabrigun bay ka soo baxeen, toos bay jannada u gelayaan. Ilaahay naga yeelo innaga iyo waalidkeenba dhammaanteenba. Sifada ay leeyihiin ma garanaysaa?
Sifada ay leeyihiin 70.
Maxay muslimiinta kale kaga duwan yihiin?
Muslimiinta kale waxay kaga duwan yihiin cibaadada.
Muslimiinta oo dhan way cibaadaystaan sooma? Mid walba salaada wuu tukadaa, soomka wuu soomaa, xajka xitaa way wada tagaan, laakiin sifo kalaa jirta qasab waxa yani waxan ay kaga duwanaadeen ay jannada xisaab la'aan ugu galeen, sifay leeyihiin.
Waxay leedahay Waxbay la gaaryihiin.
Wax bay la gaar yihiin.
Waxaas waxa weeye dee waxa dadka horta way cibaadaysta, way tukadaan.
Way cibaadaystaan.
Haa, laakiin qaar waxaa jira marna salaada jira, marna aan gooya.
Googooya.
Haa, kuwa laakiin Ilaahay toos ugu xidhan laga yaabaa inay jannada galaan.
Waa si wanaagsan insha Allah. Ilaahay dhammaantiin bay ahlu jannaha inaga yeelo, laakiin sifo kale ayay leeyihiin, sifo kale. Hambal iyo hadiyaddaa kale aan ku siinayna, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Cismaan Muuse.
Cismaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, 70,000 buu nebigu sheegay inay jannada ku gelayaan xisaab la'aan, lama xisaabinayo. Qoladaas sifada ay leeyihiin ma garanaysa?
Jasaakum Allahu khayran, waad mahadsantahay sheekh. Adiga laftaa magacaaga ii sheeg.
Sheekh Cabdicasiis.
Sheekh Cabdicasiis.
Maasha Allah.
70,000 waa 70-ka lagu gaar yeelay inaanay, waxaa lagu gaar yeelay inaanay in lagu tufo.
Sax, inaanay
Iyana wax yani waxa weeyaan ay wax ku tufaan, waxa weeyaan Haa, tufadda ma raadsadaan.
ama tufidda ma raadsadaan. Waa sax, waa sax, taas waa kow. Waa sax.
Waa saddex su'aalood miyaa laga doonaya jawaab?
Afar sifay leeyihiin. Mid baad sheegtay oo cilaajyadii meelaha ma tagaan oo ruqyo iyo waxa iyagu iskuma dadka kama dhahaan igu tufa, iyagaa isku tufa naftooda isku tufa. Taas waa sax, waa sifo koowaad ay leeyihiin. Saddex sifo kale inoo dhiman.
Saddex sifo kale dhiman. Saddexdaas sifo kale waxa weeyaan Insha Allah waa ka cudur daaranaya.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Jazaaka Allah khayran. Hambalyo, waad isku dayday, waad isku dayday, hambalyo, aad ma mahadsanta. Waa si wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdiqani.
Cabdiqani oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, ma garanaysaa cibaado ka mid a cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay isu nisbeeyey oo uu yidhi anaa iskale cibaadada? Cibaado kasta Ilaahay baa iskale, sooma? Salaada, soonka, xajka, waxaasoo dhan Ilaahay baa iskale. Laakiin iyadoo Ilaahay wuxuu dhan iska wada leeyahay, haddana cibaadadaa wuxuu Rabbi yidhi anaa si gaara u leh, qofkan anaa ka abaalmarinaya.
Waxa weeye salaada.
Salaada?
Ah.
Ku ceshanaysa salaada maaha.
Waxa weeye waa soonta.
Ya?
Soon.
Waa soonka.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa runtiis. Nasiibkaaga wanaagsan, soo maaha? Soo sii hadiyadiis. Waa soomka weeyaan cibaadadaasi. Waa in Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi uu ku yidhi ila sowm, soomka marka laga reebo anaa iskale, wa ana ajzi bihi buu yidhi. Soomka anaa iskale, waa soomka bisha barakaysan ee Ramadaan, anaana ka abaalmarinaya. Hambalyo. Dabcan xikmadda ku jirta waxa weeye in soomka laga gaar yeelo cibaadooyinka kale, iyadoo cibaadooyinka o dhan Ilaahay leeyahay. Soomku waxa weeye waa cibaadada keliya ee aan weligeed cid aan Ilaahay ahayn lagu caabudin. Salaadoo kale iminka dee gaaladu meelo kale salaadaha ku tukadaan, soo maaha? Oo dad bay salaad u tukadaan oo u foorfoorarsadaan. Sekada iyo sadaqada qaar baa dee maaragtay sanamya wax siiya, laakiin soomka inuu qofku soomo Ilaahay mooyaane cid kale weligeed yaabidkeed looguma cibaadaysan, loogumana dhowaanin. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu yidhi anaa iskale soomka, anaana qofka ka abaalmarinaya buu yidhi. Waayahay, waxaan insha Allahu tacaala halkan maaragtay uga caddayn doonaa barnaamijkan waxaa fududeeyey dukaanka loo yaqaano Jory Store oo ka mid a dukaamada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa iibiya cadarada iyo barfuumada iyo cuudka iyo unsiga, waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo dhan. Wuxuu dukaankaasina markaa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Qofkii u baahan insha Allah dukaanka Allaha barakeeye, isagaa barnaamijka fududeeyey. Weydiinaya weliba su-aal fudud baa la weydiinaya yar yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacadeer?
Maxamed Abubakar walaalayaal.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xadiis nebi baa wuxuu leeyahay man caada lii weliyan, qofkii maaragtay cadow ka dhigta weli ka mida awliyada Ilaahay, dhibaata ayuu la kulmaya. Dhibaatada uu la kulmay ma garanaysa?
Dhibaato la kulmayaa. Hata haddii
Weli ka mid awliyada Ilaahay, soo ma? Qof wanaagsan dee weeye dabcan oo Ilaahay u dhow, soo ma? Haddaynu dhibaatayno ama af ku dhibaatayno ama ficilba, waxbuu Ilaahay yidhi waxbaan ku samaynaya. Ma garanaysaa ciqaabka?
Ciqaabkaas waa cadaabkiisa.
Ya?
Waa cadaab.
Cadaab.
Ah.
Adduunyo mise aakhiro?
Cadaab aakhiro.
Mid aakhiro. Adduunyada wax ku dhacaya ma garanaysa?
Adduunyada wax ku dhacayo qofka la kulmayo.
Haddii weli ka mid awliyada iminka matalan awliyada Ilaahay way fara badan yihiin, laakiin saxaabadii oo kale awliyo Ilaahay bay ahayn iyagu. Abubakar oo kale qofka caayay ama dhibay ama nabar ku dhuftoo kale maxaa ku dhici lahaa ciqaabka maaragta Abubakar Asidiiq ama dadka kale muslimiinta awliyada Ilaahay ah?
Cudur.
Cudur.
In lagu saliyo.
Allaha sahlo. May waad mahadsan tahay, waad isku dayday, jazaaka Allah khayran. Xadiiskaasun baa inoo sii sheegi lahaa waxa ku dhacaya. Waayahay, soo dhawaada Fariidow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeero?
Cabdiqani Khadiij.
Cabdiqani Khadarow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya adiga. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma garanaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada Ilaahay uu soo diray iyo rasuulkii aan nebiba ka dambeyn?
Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi Waa kuma?
wasalam.
Waa nebi Waa Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed sala Allah.
Fariid, soo sii hadiyadiisa, hadiyadiisa qabso. Malcaamadda sooma dhigatid iyo iskuulba?
Ah.
Fariid, hambalyo. Yar yarka u baahanay, yar yarka, yar yarka diinta lagu dhiirigelinaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaadeero?
Cabdishabaar Rooble Cabdi.
Cabdijibaar Rooble Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, weliba su-aal fudud baan ku weydiinaya, adigu nin yar baa tahay. Nebi Maxamed hooyadii magaceeda ma taqaana?
Aamina.
Maxaa la dhahdaa?
Aamina.
Aamina iyo?
Wallaahi aad ma garay Aamina.
Aamina hee? Aamina bintu hee? Waad saxsantahay, Aamina waa la dhihi jiray Nebi Maxamed hooyadii Aamina bintu, laakiin maxaa u raaci jiray? Soo sii hadiyadiisii, waa dadaashay. Aamina bintu Wahab dhe, ha ilaawin weligaa. Hambalyo, soco. Waaya, soo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Walaal Saadiq Axmed Maxamed.
Salaad.
Saadiq, kusoo dhawo walaalo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha diiniyan ku weydiinaya waxa weeye, weli waynu maqalnay qofkaasi waa weli ama waa awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu idhi awliyada Ilaahay mana cabson doonaan mana murugan doonaan. Waayo awliyada Ilahay maxay ku sifaysan yihiin?
Awliyada Ilaahay waxay ku sifaysan yihiin, kow horta dadka ducadooda la aqbalo.
Waay.
Laba, waxay ku sifaysan yihiin, waxay ka mid noqon karaan awliyada Ilaahay nebiyadii oo kale, ambiyadii.
Ha, sax wey, ambiyada Ilaahay oo ka mid ah. Waxyaalaha dee waa sax, ducadoodana awliyada waa la aqbalaa, laakiin maxay kaga duwan yihiin dadka kale awliyadu? Waxba Ilaahay ku sheegay oo yidhi sifadaasay leeyihiin, aladiina aamanuu. Aayaddaasaa sii caddaynaysa, ma garanaysa aayadda?
Aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, alaa ina awliya Allahi.
Sax, waad saxsantahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
laa khawfun calayhim Walaa hum yaxzanuun.
Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun.
Hay noo aayaddaasu noo macnay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaddaasaa sheegtay weligii qofka uu yahay.
Aladiina aamanuu waa kuwii Ilaahay rumeeyey.
Haye.
Wataquu, kana Ilaahayna ka cabsada.
Ilaahayna ka baqay.
Ilaahayna ka cabsada, ka baqa.
Marka qof kastoo Ilaahay rumeeyey Ilaahayna ka baqay waa maxay?
Waa weli buu noqonaya.
Waa weli ka mid ah.
Waa weliyada Ilaahay.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah. Soo sii hadiyadiisa. Qof kasta oo muslima oo ila iimaan laga helay rabbigiina ka baqay waa weli ka mid ah awliyada Ilaahay. Weligu ma aha ka xabaasha joogo keliyadda, waa qof kastoo mu'mina oo Ilaahay ka baqay baa weliya. Ha, soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Magacadeer?
Maxamed.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, awliyada Ilaahay waa laga sheekeeyey, waa dadka Ilaahay rumaysan Ilaahayna ka baqa ee ka cabsooda, kuwaasa weliga la dhahdaa. Haddaynu dad noocaasa isku farafaraynoon cayno ama aynu dhibaato u geysanno, Ilaahay wuxuu idhi dhibaata idinku dhacaysa, ciqaab. Ciqaabka ma garanaysa? Xadiiska ma maqashay, man caada lii weliyan?
Man caada lii waliyan.
Xadiiska ma maqashay hadda?
Qad adantu xarban.
Haa, fariid, faqad aadantuhu Bilxarb.
xarb.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. War ninka yar waa nin fariida. Haye, faqad aadantuhu bilxarb waa maxay macnaheedu?
Waxaan ogeysiinaya in dagaal kula jiro.
Inuu dagaal he?
Inaan dagaal la gelayo.
Inaan dagaal la geliyo. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waa runtiisa, qofka awliyada Ilaahay maaragtay wax ka sheega ee colaad la noqda, Ilaahay baa la dagaalamaya. Qof Ilaahay la dagaalamay muu guulaysanaya?
May.
Fariid, ha xishoonin, fariid baa tahay. Maca xadiiskii buu sheegay iyo macnihiisiiba, maasha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeero?
Maxamed Bale Dhawla.
Maxamedow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su-aal aan weli la furin. Su-aashaas dhowr jeer baan dadka weydiiyey. Waxa weeyaan 70,000, 70,000 ayaa waxay ka mid yihiin kuwa jannada gelaya xisaab la'aan, lama xisaabinayo, ciqaabna lama marinayo, qabrigun bay ka soo baxayeen, jannadun bay albaabkay Ridwaan bay ku garaacayaanba. Ilaahay naga yeelo dhammaanteenba. 70,000-kaa maxay sifadoodu waa maxay?
Toddobaatankaa su-aasha ii bedel.
Bay kugu adkaatay.
Ama diini igu bedelo kale.
Dee waa taasba waa diini.
Waa runtaa.
Haye.
Toddobaatankaas waxaa ku sifaysan yihiin.
Ha, isku day, waa dhici karaysa inaad markiiba soo tuurto. Eeg, waxbay ku sifaysan yihiin 70,000 weeye, Ilaahay naga yeelo. Laakiin sifay leeyihiin muslimiinta de kale waxbay kaga soocan yihiin, ay kaga duwan yihiin. Waxa ay kaga duwan yihiin afar sifay leeyihiin. Afartaas sifo ma garanaysa?
Afar sifo kul alla ka cabsi baa kulley ka kooban malay, alla ka cabsi baa ka kooban malay kulley.
Alla ka cabsi.
Ah.
Muslimiinta kale soo kuwa alla ka cabsada soo maaha? Qaar badan oo aan alla ka cabsado, salaada tukado, soomo, xaja ayaa haddana maaragtay 70,000 aan ka mid ahayn. Marka sifo kale ayay leeyihiin oo gaara.
Sifadaas waxa weeye, wallahi sifada ma garanayo.
Dhib male, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Way haddaba su-aashaa waan furayaa insha Allah si ay dhammaan dadka o dhan uga wada faa'iidaystaan. Walaalayaal, su-aasha maaragtay 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan waxa weeye waan furayaa insha Allah si ay dadku uga faa'iidaystaan sifada ay leeyihiin. Nabigeenna waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhi 70,000 kuni waayo? Saxaabaduna waa isku qabsatay. Qole waxay tidhi waa carruurtii aan gaalnimo soo marin ee islaamnimada ku dhalatay. Qoloba waxbay tidhi. Deetana nebigaa wuxuu dhahay afartaa sifay leeyihiin: hum aladiina laa yastarquun, waa kuwo aan ruqyo u tegin, cilaajyada ma tagaan kuwaas, uma dhahaan dadka aniga igu tufa qur-aan, yagaa isku tufa. Kow, qof aan cilaaj tegin weeye ruqyada dadka dalbanin. Walaa yaktawuun buu yidhi, isma gubaan, jidhkooda ma gubaan markuu xanuunku ku dhaco. Walaa yatadayaruun, baasaysiga ma yaqaanaan. Iminka innagu baasaysiga waynu naqaanaa, soo maaha?
Qof baa waxaa la dhahayaa bil arbaca u dambaysuu dhashay, hayaa inaga ilaaliya. Bishaasayn ka baasaysanan waa baas iyo balaayo. Iyagu ma yaqaanaan baas iyo balaayo, midna ma yaqaanaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna way tala saartaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaa sifay leeyihiin si uu qofka muslimka uga mid noqdo 70,000. Afartaa sifuunbaad iska eegeysa. Waa inaanad ruqyada dadka ka dalbanin, adigu haddaad xanuusato adigu isku tuftaa. Kow, laba, waa inaanad isgubin jidhkaaga. Saddex, waa inaanad baasaysi ku dhicin. Afar, waa inaad Ilaahay un tala saarataa, cid kalena aanad tala saaran. Afartaa sifo qofkii laga helo wuxuu ka mid noqonayaa 70,000 ee jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahay ha inaga yeelo dhammaanteen. Yaa gelaya kale? Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah salaada ama shanta salaadood ee aynu tukanay faralka ah, salaadii ugu horreysay ee Ilaahay uu faral yeelo nebiguna uu tukado, shantaas salaadood mid ka mid un bay ahayd.
Shan salaaddii ugu horreysay ee uu Ilaahay faral yeelo. Salaada subax bay.
Subax baa?
Kolley subax baan filaynaya.
Salaad subax. Dhib ma laha, waad isku dayday. Shanta salaadood mid kale ayay ahayd ayaa u horreysay insha Allah oo nebigu salaadii koowaad ee farale uu tukado ee salaad kale ay ahayd. Waad mahadsantahay walaal, jazaak Allah khayr. Yar yarka wixii yar yar oo dhan halkan fayl soo gala, laanno iyagaa la rabaa inay diinta bartaan, soo maa? Iyagaa diinta lagu dhiirigelinayaa. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdirashiid Khadar Yuusuf.
Cabdirashiid Khadar Yuusuf, kusoo dhow. Ninkii yara ma walaalaa tihiid ina hadda taagna ina Khadar? Maasha Allah, oo ninkana uu kaga soo qaadaya maga. Waxaan ku weydiinayaa adeer su-aal diiniyan ku weydiinayaa, soo dhawow insha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma taqaanaa mid ka mid ah xaasaskii iyo dumarkii uu qabay?
Haa.
Waa tuma?
Caaisha.
Caaisha.
Haa.
Mid labaad ma taqaanaa?
Khadiija.
Khadiija, maasha Allah, Allahu akbar. Hambalyo, sog sog, tegin adeer, tegin. Maasha, hambalyo, qabso Fariid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma yar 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 ya yar yarka yar yarka waan ku imanaya adigan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca adeer?
Cabdiraxmaan baa la idhahaa.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, afarta khulafaa uraashidiin ma taqaana?
Haa.
Waayo?
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dilo waxa weeyaan Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Cusmaan bin Cafaan iyo Abubakar bin Sidiiq.
Abubakar Asidiiq, Allahu akbar, maasha Allah. Afartii khulafaa uraashidiinka uu sheegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sidaa uu sheegay. Waa khulafaa uraashidiin macnaheeda ma inoo fasiri kartaa?
Khulafaa raashidiin Waxa weeye saxaabadii qabtay nebiga ka bacdi xilalka.
Haa. Xilka qabtay. Alraashidiin waa maxay talo? Waa kuwa hanuunsan.
Kuwa hanuunsan.
Waa khulafadii yani طبعا waa runta, casharat almubashiriin ku jira, maasha Allah, jazaaka Allah khayra.
Mubashiriin ku jira.
Marka khulafaa raashidiin waxa weeyaan waa dadkii nebiga ka dambeeyey ee hanuunsanaa ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay yihiin dad hanuunsan. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaada?
Maxamed Kharola.
Maxamed Khadar. Adnama nimankii hore la walaaltay?
May.
Haa, Khadarkii un baan moodayey. Soo dhowow. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam carruur badan ayuu dhalay, 7 carruura. Ma garanaysaa qaar ka mid a? Afar ka mid a noo sheeg.
Haa.
Haye.
Saddex hablood iyo saddex nin buu dhalay. Saddexina waa Qaasin, Cabdilaahi, Ibraahim.
Haye.
Habluhuna waa Ruqiya, Umulkaltuun, Seynab, Faadumo.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Fariid Maxamed Khadar haruu kaga soo qaaday. Hambalyo Fariid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacadeero?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada insha Allah. Su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma garanaysaa maalinta qiyaamadu ay dhacayso?
Haa.
Waa maalin?
Jimca.
Waa maalin?
Jimca.
Allahu akbar. Soosi soosi, war yar yarkay diinta dee ka buuxdaa, soo ma aragtaan? Allahu akbar. Bismi illaahi, maa sha Allah, man lana. Waa yar yarka wey, yar yarka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii uu geeriyooday ma garanaysa?
Maya, ma garanayo.
Ma garanaysa? Isku dayday, hambaliyo. Kitaab baan ku siinayaa, kitaabka Xisnul Muslim, ducooyinka iyo adkaarta ka faa'iidayso. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Ayuub.
Ayuubow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aashaasi iska hubso. Waxa weeyaan, aabbihii dhalay bani aadamka o dhan waayo?
Nebi Aadam.
Waa Nebi Aadam.
Aadam.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma Nebi Aadam bayna dhalay carruurtao dhan, bani aadamka o dhan?
Dadkao dhan.
Haa.
Haa, Nebi Aadam baa.
Waa runtiis. Hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Liibaan.
Liibaanow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa rasuulkii ugu muddada dheeraa ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay inuu qoomkiisa u digayay.
Rasuulka ugu muddada dheeraa? Su-aashaas ku dayo waxaa weeye Nebi Yuunus.
Yunus?
Aa.
Nebi Yunus.
Aa.
Nebi Yunus hadda waa kii kalluunku liqay weeye, suma xasuus?
Nebi Sulaymaan.
Nebi Sulaymaan.
Sulaymaan. Aa.
May, ma isku dayday, laakiin adeer, jasaaka Allah khayran. Kitaab kalan ku siinayaa, hambalyo. Wariyaha soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Sadaam Xuseen Cabdillahi.
Sadaam Muuse, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa rasuulkii ugu muddada dheeraa ee qoomkiisa u digayay ee diinta ugu yeedhayay.
Nebi Maxamed isku duubay su-aashaas.
Ma Nebi Maxamed?
Aa.
Nebi Maxamed gebigiisu way 63 jir buu ahaa, isagoo dhallinyaraa buu dhintay.
Nebi Sakariya.
Sakariye, Nebi Sakariye. Nebi Maxamed xitaa uu ka sii yaraa. Dhib ma laha, isku dayday. Fariid baa tahay. Insha Allah rasuulkaa waa baranaysaa. Suurad dhan baa lagu sheegay, Quluuxiye. Ma garanaysa suuradda? Suuradda ku xigta ma taqaanaa?
Aa.
Waa maxay?
In arsalnaa Nuux.
In arsalnaa Nuux.
Nuux.
Nuux waayo marka?
Waa Nebi Nuux.
Fariid. Wixii yar yaran horta rabaa. Raalli ahaada walaalayaal, waxaan rabnaa in diinta carruurta yar baynu rabnaa. Jasaakum Allah khayran. Allah yabaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniga ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebigii loo diray Fircoon ma garanaysa?
In loo diray Fircoon.
Fircoon weligaa ma maqashaa?
Haa.
Waa maxay?
Nebi Fircoon.
Ma nebi buu ahaa Fircoon? Nebigii loo diray ma garanaysaa Fircoon? Fircoon gaal buu ahaa, nin gaal oo ayuu ahaa, boqor gaala.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, waan ku siinayaa hadiyaddaadi. Magacaagii igu celaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Hambalyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame cidna ma garanayso xilliga dhacayso, laakiin waxaa jira calaamado waaweyn oo lagu yaqaano. Maxaad nooga sheegi kartaa calaamadaha?
Inay dumarku bataan.
Dumarku?
Haa.
Kuwaas waa calaamadaha yaryar, kuwa waaweyn baan rabaa. Waa runtaa, dumarku inay bataan waa calaamadaha yaryar bay ka mid tahay. Calaamadaha waaweyn ee marka calaamadaasi muuqato albaabkii toobaddaa la xidhayaaba.
Qoraxda halka ka soo baxda.
Qoraxdu halkee ka soo baxda?
Galbeed.
Galbeed bay ka soo baxaysaa, sax. Mid kale ma xasuusataa, Fariid? Waa sax weeye, taa waan ku hayaa.
Mid kale.
Lacagtaada waan ku siinaya adiga, Fariid baa waa lagu siinaya. Mid kale soo qabo.
Mid kale.
Haa.
Inaan toobadda la aqbalayn.
Waa ma albaabka toobaddu wuxuu xidhmayaa maalinta qoraxda xagga ka soo baxdo, albaabka toobaddaa xidhmay. Mid garanayn qoom waaweyn oo iyaguna nooc kala soo baxaya?
Yaajuuj Maajuuj.
Yaajuuj iyo
Maajuuj.
Soo sii hadiyadiisi, maasha Allah. Waxaan insha Allahu tacaala halkan maaragtay uga caddayn doonaa barnaamijkan waxaa fududeeyey dukaanka loo yaqaano Jory Store oo ka mid a dukaamada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa iibiya cadarada iyo barfuumada iyo cuudka iyo unsiga, waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo dhan. Wuxuu dukaankaasina markaa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Qofkii u baahan insha Allah dukaanka Allaha barakeeya, isagaa barnaamijka fududeeyey.